Soo dhowaada. Ninkan maalin wuxuu go'aan ku gaaray inuu xaaskiisa iibiyo. Intuu kartoonkan ay lacagta ku qoran tahay qoorta u soo geliyo ayaa waxaa u imaanaya ninkan kale iyo xaaskiisa. Ninkan kale midkan wuxuu ku dhahaa, "Lacag ma haysti, laakiin ka waran haddii aan xaaskayga iyo xaaskaaga aan kala bedelano?" Midkan intuu yaabo wuxuu bilaabaa inuu ninkan xaaskiisa uu fiiriyo. Xoogaa dheer uu fikirayeen, ugu dambeyn wuu ogolaanaa inay labadooda xaas kala bedeshaan. Markii ay kala bedesheen, midkaana ninkii wuxuu weydiinaa, "Qoftan maxaa ku nacday?" Isaguna wuxuu ugu jawaabaa, "Qoftan wax kale ma ku nicin ee gurigay iska joogtaa, jaagadan weynna way iska wadataa, laakiin qoftan markii ay guriga joogto si fiican ay u kala hagaajisaa, dhinaca guriga way ku fiican tahay. Hana ka welwelin, cunto waa karina, haddii ay ku dhahdo kal iyo laabay u karine." Kanna markiisa waaye wuxuu dhahaa, "Horta qoftan dhibaato ma laha, way qurxoon tahay. Sida aan anigu u malaynayana qoftan markii aad guursata kadib way kuu kala kacee, saaxiibadana way kaa maseeri doonaan." Kadib gabadhaana intay soo hadashay kuwan waxay weydiinay sida alaabtii maxaa ay noola dhaqmaysiin. Midkaana wuxuu ugu jawaabaa, "Aniga wax walba dib kaaga sharixi doona, hadda ka bilaabatan aniga waxaan ahay ninkaaga." Ugu dambeyn labadooduna waxay kala aadayaan xaafadahooda. Maalintii labaad midkan intuu gurigiisa kusoo laabto wuxuu arkaa qoftan oo ay ka qasnayn oo alaabtan iska marmarsanayso iyo gurigiioo isku dhex daadsan. Wuxuu fiirinaa lacag oo meel gashtay, wuuna ka weynaa. Kadib intuu midaan u imaado wuxuu weydiinaa, "Tuug miyaa gurigeena soo galay?" Iyaduna waxay ugu jawaabaysaa, "Maya, tuug ma soo gelini, maxaa sidaas ugu fikirtay?" Wuxuu u sheegaa in loo maleeyo meeshaan oo dhan inay dabeel ka kacday, lacagtiisina ay maqan tahay. Waxay ku dheheen, "Marka waxaad u wacdaa qof hagaajiya gurigan, lacagtana ma maqna ee aniga qaatay, waxaana kusoo gatay dharkan, soo aad uma qurxoona." Kadib midkan intuu qoftan ku xanaaqo wuxuu ku dhahaa, "Adiga lacagta ma iska qaaday, maxaa ii weydiisa weysay?" Qoftaana maba ka qasna. Midkan waxay ku dhehey, "Haddii aad u baahan tahay xaaskaaga inay qurxanaato, waa inaad maal gashataa. Haddana dharkan meeshaan yaalla aa soo gatay, markastoo aad ma u qurxoona." Midkan isagoo oo madaxa la xanuunayo qoftan waalan uu soo bedeshay ayuu mar kale wuxuu weydiinaa, "Caawa maxaa noo kalisay cuntaa?" Iyadana tartiibkeeda intay ku qosashay waxay ku dhehaysaa, "Haddii aad cunto u baahan tahay waa dalba kartaa, haddii kale waxaad samayn kartaa inaad maqaayad aado." Midkan isagoo xanaaqsan oo go'aan qaadanaa, qoftaana wuxuu u sheegaa inay xaaskiisii hore iyada ka fiicneed. Waxay ku dhehaysaa, "Marka haddii ay xaaskaagii hore kuu wanaagsanayd, maxaad u iibisay oo suuqa u geysay?" Isaguna xasuusow galaa, wuxuu soo xasuusanaa markii ay xaaskiisa cunnada u keeni jirtay isaga oo shaqadiisa u socdo, isaguna oo ku dhihi jiray, "Meeqa jeera kuu sheega aniga cunno ma u baahni markii aan shaqada u socdo?" Iyo markii uu ku dhihi jiray, "Adiga qof kuu baahan ma laha, haddii xataa suuqa lagu geeyo qof free kugu qaadanayo ma jiro." Iyaduna maysan iska waalin. Markii uu hadalkaas ku dhahay, kartoonay intay soo qaadatay waxay ku dhahday, "Aan tijaabino." Xasuustii intuu ka soo laabto wuxuu ogaanaa inuu wax qaldan sameeyey. Qoftii la joogtana wuxuu ku dhahaa, "Hadeertaan xaaskaygii waa inaad soo ceshtaa ee waxaad ii sheegtaa meesha uu ninkaaga joogo." Labadooda oo qolkii ku jira intuu usoo galow, ninkan wuxuu ku dhahaa, "Heshiiska waa ka baxay, qoftaana xaaskayga waayo, waa inay soo celisaa." Midkaana wuxuu taagan yahay, "Qoftii hadday kugu xumaatay, qoftan aniga ii wanaagsan tahay." Kadib midkan xaaskiisou la hadlaa, wuxuu ku dhahaa, "Iga raalli noqo, adiga qaladaan kaa galay. Adiga waxaad ahayd qof wanaagsan, aniga wanaaggaas waa arki waaye, waana kuu mahadceli waaye. Haddana aniga waxaan soo ogaaday inaad adigu tahay xaaska ugu wanaagsan adduunka." Iyaduna isaga waxay ku dhehaysaa, "Horta ninkan iska baro, waxaan ahnay saaxiibo qadiimiya, anigana isaga waxaan ugu wacday inaad adiga ogaato qaladkaaga. Aniga hadda kadib shaqadaydii horaan dib ugu laabanaa si aan u madax bannaanaado." Isagana ugu dambayn qoftan wuxuu u sheegaa inay wax walba u dhacayaan sidii ay iyadu rabto. Labadooduna way heshiiyeen. Muuqaalkuna intaasoo ku ekaayo, leeg noosaar.